Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Najax Cali Saleebaan, waxaana tirinayaa gabay ku saabsan daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Magaciisana la yidhaahdo Dhambaal Caafimaad iyo Dhammayn Cudur. Waana sidan: dhammaanteed adduunyadu orbay cudur ka dhiibeene, dhakhtarraa u howlgalay inay dhabu idleeyaane, dhibaatooyin bay kala kulmeen guulse dhaxal siiye. Balaan dhowro dhinacaan rabee dhibaya maankayga. Soomaalaan danteed dhuganinoo dhaadin aayaha e, dhagahay ka owtaan haddii waano loo dhiga e, iyagoon dhannaba eegin bay dhulhotamayaane. Dhalandhoolka waayaha wakhtigan dhababacaynaya, maalmahan isdhurayeen ku sugin uma dhegtaagaane. Waagii dhalaalaba haddaan talada dhiibayno oo aan dhawaaquba ku dixin waa dhib iyo hawle. Biyo kama dhibcaan baan wadaa tii dhabta ahayde, dhaqan geliya waa dane maqloo yaan la dhalanteedsan. Dhallaanka iyo hooyadan farriin dhumuc la gaadhsiine, iga dhuuxa waa tane maqloo yaana idin dhaafin. Dhaaxay waxaynii cuneen daawo dhaqanleeye, oo ay dhasheennii madane dhamaca saareene, dhirtay xabagta uga soo gureen nimanku dhoobaaye, kuwaa dhiig cabsiiyoo wadnaha dhowr ku kala jeexay, kuwaa dhuunta gooyoo badhkeen teetana u dhimaye, dhajis beena nimanbaa saroon dhururuq reebayne, qaar baa haweenkii dhiboo ayada ugu dhuuntay, rooxaamo dhiriflaad qabtaa beenta ugu dhaarta. Dhakhtarrada iska ogow ku yiriyey ku dhaawicine, afmiinshaar dhuxlaynaya iyo dhaxal wareeggiisa dhab u fiirsha oo yaan la maqal dhooba kuusyada eh, dhammaan waa inaan wada jirkeen dhagax ku tuuraaye. Cudurrada dadkii dhibay tilmaan lagu dhammaynayo, dhabbaheedii baan idin tusiyey, dhab ugu soo yaaca. Dhakhaatiirta goobtooda taga oo ha dhaafina, dhammaystira tallaalkoo bukaan dhaabad uga yeesha, si aan caafimaad dhaxalgal iyo dheere ku laafiyoono. Shubankaa dhammeeyoo dhashii dhimay barhkiisiiye, dhaqse uga hortaga oo ilmaha yaanu dhaawicine, inta aanu dhuuxiyo lafaha dhabarka naafaynin ee aanu shubankuba ku dhicin goob dhakhtara geeya, isla dhalashadiisaba tallaal yaanu kaa dhiman. Hooyada daryeel baa u dhigan iyo dhaqaalayne, MCH-yada dhooban baa daawo loo dhigaye, dhakhtarraa u heegana wakhtigii dheeli loo tago e, u dhaqaaqa oo yaan la hurin dhimira weeyaane. Dhaayo furan intaad yeelataan dheganuglaan muuja, si aan caafimaad dhaxalgal iyo dhere ku laafiyoonno. Ruux dhegala weeyaan qofkii aan wax loo dhigine, ubadkuu dhalaayo iyo isagu dhabaq ma daayaane, dhan kastaba aqoon waa diyaar hooyo loo dhiga eh. Dowladdaa isguulla u dhistoo dhowri gebigoode, dheelitiran aqooneed ayaan dhaawil sugaynaaye. Dhiig joojintoo ay bartaan dhaymo ubadkooda, dhuuniga sidii loo karshiyo dhuuxa kabiddiisa, wax loo dhigo la waayo aqoon waa ilays dhabahe, dhigta oo isguullada u kaca qayrkin idin dhaafi. Sharoobadan sidii dhayda geel loo dharuuranayo, kiniinigan la dhilanayo een qorin dhakhaatiirtu, inuu dhacay dhankeebuu daweyn dhuganba maysaane, dhimashuu u halis yahay qofaan dhowri garanayne, dhigta oo isguullada u kaca qayrkiin idin dhaafi. Ku dhaqmaatin nolol fiican iyo caafimaad dhabadhi. Waxba hadalku yuu ila dhamcina, waxaan ku soo dhoobay milil lama duldhayo adiga oon hoosu dhaadhicine, dhakafaar waxaa qaba qofkii caafimaad dhime eh, dhaqaatiir haddii aanu helin dhowrta cudurkiisa, ama aan ilaahayba dhicin dhimasho weeyaane. Dib waxaa inoo dhigay ibliis aan wax nagu dhaamin, oo ina dhex goobyaalayo dhuunta noo galaye, dhimasho iyo nolol baa miduun dhinac la aadaaye, dhugtan weeye dunidii inana cudurna dhaandhaanye, dhakhtarro daawo laga qaato oo dhabu daweynaya, hadday dhinaca kaa taagan yihiin orodku dhaafkaagu sow dhaga adkaan maaha iyo dhaawac doqoniino. Adna cudurka dhuuxaaga galay sow la dhuti maaha, dhibaan kaa harayn iyo xanuun hoy ka dhiga maaha, si aad dhaxalka aayaha tirtiran ugu dhammaad guurtid. Dhambaal caafimaad iyo dhammayn cudur.